Alla geedkan kubadda cagta ana waa la yaabay. Caawa sheeko kale oo aan maqlin ayaad geedkan ka maqlaysaa. Geedkan markaad aragto adiga maskaxdaaba ku waalanaysaba. Aniga caawa waan yaabay. Caawa waan yaabay. Arrinta ugu weyn aan la yaabay maahan kooxda Man United oo guul gaartay, laakiin arrinta aan la yaabay waxay tahay in Ronaldo CR7 ama gaalkii weynaa ama goodkii aan dhahnaba gooshiisa koowaad ee horyaalka, gooshiisa koowaad ee Europa League-aha uu caawa dhaliyay. Ronaldo intaasoo sano goolal dhalinayay ayaa caawa la leeyahay gooshiisa koowaad ee horyaalka Europa League-aha ayuu dhaliyay. Wartaas adigu maskaxdaada maka dhex guuxaysaa? War arrinka adigu ma la yaaban tahay? Anigu caawa waan la yaabay. Ha la yaabin haddana oo ballaan kaa dhaadhiciyo, iska dhaadhici. Wiilkan CR7 Ronaldo iyo Lionel Messi-ba. Midda kale caawa haddana lala yaabiyaya waxay tahay Messi wax gool ah ma uusan ka dhalin Europa League-aha. Messi wax gool ah ma uusan ka dhalin wax Europa League-aha. Ronaldo ayaa hal gool leh caawa United u dhaliyay. Halkaas goolna waa rigoora haddana ama waa penalty sida loo yaqaano. Taasoo marka micnaha la micno ah in labada weeryahanaba weligood aysan ka qayb galin Europa League-aha. Europa League-aha ayaa ka qayb galo. Europa League-aha waxaa ka qayb galo labada kooxood ee markaasi soo gafay Champions League-aha. Laakiin labadaa nin waa laba nin oo magac weyn leh. Labadaa nin waa laba nin oo ku xisaabtanta dhanka iyo goolasha Champions League-aha. Ma jecla Europa League-aha. Ronaldo hataa Champions Europa League wuxuu ugu soo qayb galay isagoo madaxa taagaya, xanuunayo. Hataa intuusan ciyaaraha United uusan bilaabin wuxuu codsaday in koox Champions League ka dheelaysa dhankaas uu aado. Koox soo dalbato uu waayey. Markii ugu dambeysay Chelsea soo dalbatay. Chelsea haddana waa Tuchel waa iskaga baxeen. Waxyaabihii loogu fiijaa ka mid ee kooxda Chelsea waa tii ay diideen. Laakiin Ronaldo iyo Messi Champions Europa League ma jeclo inay ka qayb galaan. Ninka Europa League, Europa League waxaa la yirahdaa khamiisley. Cid jecel ma laha habeenkan oo kale, habeenka khamiisleyda ah caawa oo kale. Reer Barcelona, reer Bayern, reer Chelsea, reer Liverpool, reer City waa jiifaan caawa. Laakiin habeenka khamiisleyda cid jecel ma laha. Habeenka cidaha kula raaxaysanayaan ama shukaansiga la iska aadaya cid jecel ma laha. Marka taas awgeed ayaa keentay in caawa Ronaldo gooshiisa koowaad uu ka dhaliyo Europa League-aha, halka Messi uusan wax gool ah weligiis uusan ka dhalin Europa League-aha. Horta uusan ka dhalin iska badaaya, ma ka qayb galaa ka horeyso, weligiis ma uusan ka qayb galin. Ronaldona sanadkan ayaa ugu horeysay, gooshiisa koowaad ayuu caawa dhaliyey. Taas ayaa ku tusinayso. Sidoo kale shahaadaynta cascas ee kooxda Manchester United ayaa guul muhiim ah ka gaartay kooxda FC Sheriff, ayagoo ugu badiyey 2-0. Labada gool waxaa uu ka dhaliyey daqiiqada 17aad oo ciyaaryahanka Jadon Sancho uu dhaliyey. Sancho ayaad moodaa maalmahan qaab ciyaareed wanaagsan inuu si aad ah ugu soo laabanayo kadib Erik ten Hag inuu la qabsanayo ayaad moodaa. Sidaan idiin sheegayba, goosha labaadna CR7 Ronaldo ayaa u dhaliyey daqiiqada 39aad. Intaa kadib United waa iska faajfaajoonaysa caawa oo wax dhibaato ah maysan kala kulmaynin kooxdaasi. Maguire arkayna isagoo garoonka sidoo kale ka dhex muuqdo, soo gelayo qaybtii labaad. Isaga Maguire maalmahani waa la iska nacay oo qaybaha dambe la iska keenay mar kooxda goolal fara badan ay leedahay. Marka cidda United sidaas ay caawa guul ka gaartay oo 2-0, waana guushoodii ugu horeysay ay ka gaaraan Europa League-aha sanadkan, kadib markii kulankii hore 1-0 loogu soo adkaaday kooxda Real Sociedad. Sidaas ay United caawa guul ka gaartay. Sidoo kale kulamada kale imika socdaan idinka gaarsiinaya intaan codkan duubaya si aad la socotaan ma dhageysanaysaan. West Ham 1-1 ayay marayaan, isla dhaafi laayihiin. Sidoo kale kooxda tunka weyn ee Lazio ayaan caawa arkaynay iyagoo goolo fara badan lagu xambaarinayo, 5-1 ayaa lasii marinayaan arkaynay. Marka geedkan wax weliba ka filo. Marka waxyaabaha kaloo soo kordhanaya insha Allah wararkeen dambe aad kala socon doontaan.